Dowladda Ruwanda ayaa martigelisay qaxootigii ugu badnaa ee Afrikaana, Soomaalina ay qeyb ka yihiin, lagana soo celiyay dalka Liibiya. Koox ka kooban 66 qof oo qaxooti Afrikaana ayaa laga qaaday dalka Liibiya, waxayna maanta gaareen magaalada Kigali ee caasimada dalka Ruwanda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib ballanqaad uu Madaxweyne Paul Kagame sameeyey sanadkii 2017-kii, isagoo oo hoy ugu yaboohay Afrikaanta kadib markii ay soo baxeen in jirdil, xadgudubyo galmo iyo ku shaqaysasho qasab ah lagu geysto Liibiya. Horaantii bishan, Ruwanda ayaa heshiis la saxiixatay Midowga Afrika iyo Hay-adda Qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR, iyadoo ogolaatay in ay qaabisho qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah ee Afrikaanta ah kuna xaniban Liibiya. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso inay qaabisho ilaa iyo 30,000 oo qof, inkastoo qorshaha uu yahay in markiiba dib u dejin loo sameeyo 500 oo qof si looga hortago in 12-ka milyan ee dalkaasi ku nool ay dareemaan culeys. Hadda ayay soo cagadhigatay, waxaa sidaasi barta Twitter-ka ku soo qortay hay-adda, waa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, iyada oo caruur aan cidna la socon, hooyooyin keligooda caruurtooda korsanaya iyo qoysas ay ka degteen magaalada Kigali ee caasimada dalka Ruwanda. Qofka ugu da-da yareed ayaa ahayd gabar 2 bilood jirta oo ay dhaleen waalidiin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Liibiya. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in duulimaadkan midka xiga ay saaran yihiin 125 qof, la qorsheynayana in 10-ka ilaa iyo 12-ka bisha Oktoobar ay kasoo degaan dalkaasi Ruwanda. Madaxweynaha dalka Ruwanda ayaa markii ugu horeysay yaboohay ama yaboohaasi qaatay, islamarkaana ka damqaday Afrikaanta ku xanibeed Liibiya, kadib markii warbixin uu diyaariyey telefishinka CNA ay muujisay waxaa ka muuqday in markaasi dadkaas la adoonsanayo. Xaaladda ay ku noolaayeen ayaa ah mid adag, waxaana xaaladda ay kasii dartay kadib markii bishii Julaay dalkaasi Liibiya ay ka dhacday xaalad deg deg ah, in ka badan 40 qofna lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo haleeshay xarun lagu xabsi, waa xarun lagu xanaaneynayay muhaajiriinta oo ku taala magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Maamulka Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey cadaalad darro, iyadoona fariin loo diray xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ku matala beelaha dega Beledweyn. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta kulan ku yeeshay mid ka mid a beelaha dega halkaasi oo dhaliil u jeedisay mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Hirshabelle, iyagoona ka hadlay cadaalad darro ay sheegeen in lagula kacay. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan ka soo diray Beledweyn.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhaliil waxay u jeediyeen madaxda maamulka Hirshabelle, waxayna sheegeen in ay jirto cadaalad darro lagu sameeyey.
Waxay dadka ku fidna ay ku abuureen haddaanan laga hortegin in ninkii isbaaro u taalla ama wax dilayo in ay xaq la ogol yahay, ninkii xaqa walaalkay islaamka iska ilaaliyo oo aan dhiig muslim gelin oo dhib gelin inuuna xaq ku lahayn, waxba u ku lahayn, deegaanna uu ka aheen, waxbana uu ka ahayn meesha. Waxaan caddaynaynaa marka ummadda inay na fidnaynin, ha iskaga tagaan meesha, Haddii ay ogaa kareen baahida ka jirta deegaanka iyo dalka iyo dadka iyagu ugooniga ah.
Markii la wada hadlay oo la falanqeeyey, waxaa u soo baxday in dulmi oo ku saabsan yahay, dulmi ku saabsan Hirshabeelle inaas meesha ka dhacay. Hirshabeelle waxaan ku cambaaraynaynaa inay xaquuqdii Hiiraan ay dhumisay oo cadaalad falin oo ma taqaannaa beelo khaas ah ay ma taqaannaa sadbursi siisay.
Marka geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulaynaa inaan xuquuqdeena si karti leh oo raganimo leh oo la yaqaana aan ku raadsanno. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada Hirshabeelle ee annaga na matalo inay ka baxaan baarlamaanka Hirshabeelle. Wax ay noo qabteen iyo wax ay awoodaan midna male. Hirshabeelle inay isaga baxaan, xaquuqdeena haddaysan keeni karin bannaanka ay u baxaan.
Sida la sheegay oo ah in beesha magaalada Beledweyne degan, magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee degmooyinka kala degan, ay dulman tahay kana hadasho dhibaatooyinka ay qabto. Magaaladan waa degannahay, waa magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Beledweyne waa la yidhaahdaa, laakiin waxay matashaa shan degmo oo gobolka ka kooban. Shanta degmo saddexda ka mid ee waxaa laga xukumaa magaalada. Maamulkaanay ka baxaan wax alla wixii maaragtay degmooyinkaas dadka degan. Deegaankan hadda aan joogno waa degannahay kabeel ahaan, waana ku xoog leenahay, hantideennaa taallo. Markay ugu yaraato degmada Beledweyne afar baabuur ama shan baabuur oo aan leenahay oo dalka annaga aan leenahay, tuulooyinka Beledweyne laga xukumo ayaa baxa, subaxiina soo galo, soo geliyo xoolo, bal, qudaar, ay nuuc, subaxiina keenaya magaalada. Halkaas waa gari kartiin, dukaaman iyo ganacsi aan ku leenahay, dad deegaan ahanahay.
Sidoo kale waxay tilmaameen in ay xiriirka u jireen maamulka Hirshabelle.
Hirshabeellena ma ogolin, waana qaadacnay, xaquuqna kuma haysa meesho. Dulmigaas haddiin xal loo helin, waxaan leenahay waxay nagu dirayaan in hadduu Ilaahay ku royahay waxyaaba aan meesha ku jirno inay meesha soo galaan. Ilmaha dhalinyarta oo xoogaa jiririyoonayo oo dhahaya meeshii aan maaragtay aan xaq way lahayn aan dagaalana ama dhib aan keenno ila xaqayna baan ugu filna. Waxaan leeyahay dulmigooda in caalamkaa tusayna inay wax wanaag ay meesha ku haynin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay ku salaynayaan. Xaggay taallaa? Yaa arrintaas socotay horjoogsan karo? Annaga horjoogsamayna, dad dili mayno, laakiin waxaan caddaynaynaa inay meesha waxba ku haynin. Hirshabeelle xildhibaanada annaga noo joogo meeshaa iskaga tagaan annaga, ama waxa ka qabtaana waxa meesha jira dadkooda inay dhib qaban, dhib qaban horta arkaan dadka hurdada ka kacana wayba iska hurdaayaan.
Kadib maamul ku dhisan nidaamka awood qaybsiga 4.5-ka. Sidaas darteed wuxuu maamulka Hirshabeelle duudsiiyey kuraastii ay xaq u lahayd. Waxaa ka mid ah sida guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ku-xigeenka koobaad, taliyaasha ciidamada, xubnaha kale ee muhiimka u ah ee beesha oo xaq u lahayd. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda federaalka, mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamka, AMISOM, inaan wax wada shaqayn ah la yeelan doonin Hirshabeelle. Hadday diiddo maamul la wada leeyahay, waxaa la dhisan doonaa maamul la kala leeyahay oo Hirshabeelle la wada magac baxay. Waxaan leenahay marka wixii ku heshiinay waa ka baxdeen.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay weli khatar ku yihiin guud ahaan gobolka oo dhan. Madaxweynaha dalka Itoobiya oo ka hadashay arrimaha Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxa ay sheegtay in Soomaaliya guulo la taaban karo ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto dhismaha hay'adaha dowliga iyo dhaqaalaha. Cabdulaahi Xuseen Cumar ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dalka Itoobiya Sahle-Work Zewde oo ka hor hadlaysay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in Soomaaliya dhowaanahan ay sameysay horumar la taaban karo. Waxa ay sheegtay in Soomaaliya guulo la taaban karo ka gaartay dagaalka ay kula jirto dhismaha hay'adaha dowliga ah, dhaqaalaha iyo arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya waxa ay sameysay horumar sanadihii u dambeeyey, waxaana sii adkaanaya hay'adaha dowliga ah iyada oo la qorsheynayo in doorasho ay dhacdo sanadda 2020, ayay tiri Miss Salah oo ah madaxweynaha dalka Itoobiya. Waxay sheegtay in weli ay jirto khatar xoog leh oo ka imaaneysa Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay weli khatar ku yihiin gobolka oo dhan. Taas beddelkeeda waxaa jira horumar badan oo lagu gaaray nafhornimada ay sameeyeen ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haweeneydan oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in loo baahan yahay taageero dhaqaale oo la siiyo AMISOM si ay usii wadaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, saaxiibada beesha caalamkana mas'uuliyadda ay iska saaraan arrintan. Hadda iyadoo ay jiraan horumarka laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, ayaan haddana waxaan laga maarmin taageero dhaqaale oo joogto ah in loo helo AMISOM. Saaxiibadeen waa inay ogaadaan inay sii adkeeyaan mas'uuliyaddooda, ayay hadalkeeda sii raacisay. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada ciidamada faraha badan ay ka joogaan Soomaaliya, waxa ayna ku howlgalaan magaca AMISOM iyagoo saldhigyo ku leh gobolada Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool iyo deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose.
Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Cumar.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo Ambasador Donald Yamamoto ayaa ka wada hadlay barnaamijyo lagu horumarinayo caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa booqasho uu ku tegay safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay Soomaaliya kula kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka u dhexeeya duqa Muqdisho iyo Donald Yamamoto ayaa waxa ay kaga wada hadleen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo safaaradda, iskaashiga amniga caasimadda, taageeridda mashruucyo horumarineed, arrimaha barakacayaasha iyo shaqo abuurka. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa u ballanqaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish in maamulkiisu uu garab istaagi doono, islamarkaana ku garab istaagi doono barnaamij kasta oo lagu horumarinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu mahad celiyey safiirka doorka dowladda Mareykanka ka qaadato dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo taageeridda mashaariicda horumarineed ee Mareykanka uu ka sameeyo dalka oo dhan oo shaqo abuur u ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Kulanka ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee duqa Muqdisho Cumar Finish iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ay ku wada yeeshaan gudaha safaaraddaasi ee Mareykanka uu ku leeyahay Muqdisho.